Jaamacadda Edna Aadan ayaa xaflad qalinjabina loogu qabtay arday dhakhaatiir oo ka qalinjabiyey Jaamacadda Edna Aadan, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex, xildhibaano, gudoomiyaha tacliinta sare, mas-uuliyiin, dhakhaatiir, arday, macalimiin. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Dhakhaatiiray, waxaan kaloo dhammo dee adduunyun bay ka hadlaan. Ka xoolo xoolunbuu ka hadlayaa, kan kale malcaamadda furta malcaamadiya lacagunbuu ka hadlayaa. Dhakhaatiirtu waxay ka hadlaysaa naf. Naftuna waxay u baahan tahay aad iyo aad iyo aad in looga fiirsado.
Dhakhaatiirta waxa weeyaan waxa muhiima oo mar kasta muhiima ma aha lacag iyo dhaqaale inaad raadiso. Waxaad raadinaysaa waa sharaf. Sharaftu waxa weeyaan qofka bukaanka eed wax u tarto ayaa ku noqonaya advocate, isagaa odhanaya, "Waa dhakhtar hebel u taga, dhakhtar hebel baa wax yaqaanee."
Maanta imtixaanka idin bilaabaya, dadweynaha idin imtixaamaya. Ama dhakhtar fiican baad noqon, ama dhakhtarad fiican baad noqon, ama waxaad noqon la ma hebel ba waar inaga haynoo geynin, inaga daaya. Marka waxa weeye maanta dhakhtarnimada waa idin siinaynaa, kolley titleka waa idin siinaynaa, laakiin dadweynihi waa idin dambeeyaan. Markaasa la odhanaya dhakhtar fiican yuu yahay ninkaas.
Dhakhaatiirta waxaan usoo jeedinayaa kow inaanay markay imanka qalinjibiyaan ay office fadhiistaan, ay bukaanku u yimaadaan, inaanay isweynaysiin oo aanay tuur isu yeelinayn, sidaa imanka ay u socdeen u socdaan.
Aad iyo aad baad uga nasiib badan tihiin ardayda dhakhaatiirta jaamacadaha kale barata, adigoo haysta kalaaskii oo ku dhex yaala jaamacadda oo isbitaalkiina uu ka mid yahay, adigoo haysta laboratorygii aan meel kale u raadinin ee ka dhex helay kalaaskaaga iyo goobtii caafimaadka.
7 sannadood bay ayay soo dadaalayeen. Waa waqti dheer, waa socod dheer, waa masaafad dheer, very very long distance ayay soo jareen. Dadaal badan bay soo sameeyeen, waanu u qiraynaa.
Ardaydaasi 7 sanay soo dadaalayeen. 7-daa sano cilmigay soo baranayeen midho dhalkiisii maanta u bilaabmaya, waayo markuu bulshada la kulmo, sidaa doctoorka hore uu sheegay, aqoontii rasmigeed markaas u bilaabmaysaa.
Marka la qalin jabiyo, markaasay inta ugu badan la hawshu bilaabantaa. Waxaan leeyahay ardayda, waxaan kula dardaarmayaa, kulley waa dardaaranune, shaqo wanaag. Shaqo wanaagguna waxa uu ku yimaadaa kow inaad waxa weeyaan fieldka aad gelayso aad jeceshahay.
Munaasibadeeda mar kasta waxaa iskale kalaaska baxayka ka hooseeya. Juhdi baan gelinay, dadaal baan gelinay si ay u qurux badnaato. Alxamdulilah, Ilaahay sidii aanu ku wadna inoogu dhacday. Dhakhaatiirtii maadaama ay in badan naga maqan tahay, majority way nagala soo qayb galeen.
Mid ka mid ah khubuurada imtixaanka qaaday ayaa waxa uu ka waramay hanaankii imtixaanka ay u qaadeen oo uga mahad celiyey dadaalkii ay muujiyeen dhakhaatiirta cusub ee imtixaanka galay, isagoo u soo jeediyey aqoonta ay barteen inay ummadooda ugu shaqeeyaan, jiilalka dambena uga faa'iideeyaan. Mid ka mid ah dhakhaatiirta khubuurada ayaa Jaamacadda Edna Aadan ku ammaanay inay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee dhinaca jaamacadaha, waxaanu u rajeeyey ardayda ka qalin jabisay inay noqdaan kuwa bulshadooda siiya adeeg caafimaad oo tayo leh. Aad ayaanu ugu hanweynahay inay halkanala joogaan khuburo caafimaad oo marti inoo ah, kuwaasi oo aynu doonayno inaynu ka qaadano waayo aragnimadooda iyo talada. Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa sidoo kale waxay ku dheeraatay marxaladihii uu soo maray cisbitaalkeedu, waxaanay ka warantay dadkii gacanta ku siiyey dhismaha cisbitaalka, waxaanay xustay inay maanta ku faraxsan tahay inay cisbitaalkeeda ka qalinjabiyaan dhakhaatiir. Waxaanay ugu hambalyeysay qalinjabintooda, waxaanay u rajaysay inay noqdaan dhakhaatiir fiican oo dalkooda si fiican ugu adeega. Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay Cabdirasaaq Mawlid Cabdi oo ku hadlayay magaca shirkadda Primecare, waxaana uu sheegay inay qalab caafimaad oo ay ku howlgalaan ardayda qalinjabiye ay guddoonsiiyeen.
Annagu ka Primecare ahaan runtii sharaf weyn bay noo tahay inaanu xafladan qiimaha badan runtii nalagu soo maamuso. Runtii waxaanu nahay bahda caafimaadka, wada shaqayn fiican baa runtii naga dhexaysa. Waxaan si gaara runtii halkan uga mahad celinayaa in runtii Edna Aadan family amba runtii qaybaha Edna Aadan Gaar ahaan cusbitaalka weyne Teaching Hospitalka iyo jaamacaddaba, inay ka mid yihiin runtii cisbitaalada sida fiican aan u wada shaqayno.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.